Marka gaariga sidee wax u dhaceen? Ma qofka ku dhufatay muxuu ahaa?
Aniga waxaan ka soo socday wasaaradda gaashaandhigga xaggeeda. Markaan soo maraayo meesha la yidhaahdo Tarabuunka, gaarigana markaas aan teerse soo geliyey, gaariga 25 20 macnaha uu ku socdo, macnaha muxuu ahaay, kilomitarkiisa, maamadaa soo gashay. Bareegaan ka qabtay, bareega waa jiitamay. Markaasaan ka gooyey, waa suguntay gaariga, beremaan geliyey, waa suguntay, baalaan ku taakiyey. Markii macnaha markaan xaaladdu aad ay u xumaatay, baalaan ku taakiyey, maamada isha gaarigaa ku dhacday, gacantaasay ka jabtay, madaxana xogoo tarar yaraa ka gaaray. Waa qaaday, wax ila qabta xataa waxaa ka jirtay gabar iyo wiil kale. Baabuurkaan saartay, waa waday isbitaalka xooggalkiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhib ii qornaayo una ahaa yani subaxdaas markaan gurigay ka soo baxay kuma qor, kuma tashan amarkaas.
Xilliga qadaada taagnaayo, garaama ciidanaa soo qaaday, waa soo baxay, waxaa ku leexday Ceelturaca meel la dhaayo, hal qadaa ku dejiyey, waa ka dhaqaaqay. Saa u socday, gaariyan iyo gaariyan kale isgoosaa ku kulannay. Gaarihii awaarihiis wuxuu maraa 20, oo markuu maraa gooladu igu soo horbaxe, seed ahaan uu ii saxsanaayo, luqaa uu soo baxay. Gaarihii marka arkay kama eede, bareegiyaa ku waayey. Bareegi markaa ku waayey, askari walaalkii ee ila tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhao Ismaaciil, aa meesha ku dhaawacmay, lugtaa ka jabtay. Askarigii waa qaaday, gaariyaa saarnay, waa baxe, xeer maslaxa isgeeyey, anaa isku dhiibay gaari anoo wado.
Adiga maxaa ku orodsiinaya oo intaas sano maxaa ugu ordiyay? Ma nidaamka wadooyinka ilaalista? Maxaa u ordiyay oo isaa ku orodsiinaya?
Orod ma jirin.
Ya.
Orod wax lahaa ma jirin. Tali mudane gudoomiye, dhulka miinaata eeday inta ka hor aanay ila kacday. Markaa ila kacday haddana gaarihiina xoog nuumshaa, tartiib waa u socday, luuqa soo baxnay. Gaariyan kalena isgoyska kama filnayn, amar Allah ku dhacday, waxa ilaa ii qoran ma celin karo.
Adiga arrinta maandooriyahan?
Maandooriyina isticmaalna aa ula arrin karaa, waa kaa.
Burburka oo gaari gawaarida intuu la egyahay? Sooma dhibaato ma gaarin gawaarida?
Burburka gaarihii kale waxaa uu dhacay qaybta doonta oo tiirka aa uu dhacay. Tiirka wax yar gudaha u galay, kan kalena saanjaha hore gaari anaa waday, saanjaha ku buusmay.
Meeqa maraa shil gelisay baabuur?
Shil laba maraa galay bis. Waa kaa.
Marka koowaad intee ahayd?
Marka koowaad anoo socdo, may istaaqful, anoo bareeg gaarigaa bareegii sameeyey, bareegii anaa isku baroobeynaya ku waayey, gaarigii derbi uu ku dhacay. Gaarigii waa lii xiray, caalada gaadan inaa sameysaa la rabaa, kaliya diyaar waa dheh. Gaarigii aa soo sameeyey oo og keenay.
Baabuurta isdaba ordaysa adiga inaa shilka mar kasta laba mar aa gashay shil, soo inaa wax ka barata maaha? Gaarigaas xawliga loo wadaayo yaa kugu qasbayo wad ku dhuhoy adiga?
Mudan gudoomiye, gaarigii koo fariid la'aan waa. Marka taliyaha u geeyey, miskal taliyaha gaariidka, taliyihii gaarihan saas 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 haystaa cilad badanaa ku jirto, inaan ii sameeyaa rabaa, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaa dheh. Waxaa lu dhahay askari ataa amaraa qaadee, amarka Ruusiya ku dhaqaaqee, wuxuu ka imaada dhuu dushiyaa ii saarnaa dheh, ma jirtaa dheh. Waaye gaariyaan moodi karaa dheh.
Meeqa sanaa darawal taade?
Anaa 4 sano.
Ciidan goor meeqa sanaa ku jirtaa?
2 sano iyo 10 bilood, 1 sano iyo 10 bilood ku jiraa.
Baabuurka noo wadiya waxaa ka soo baxnay wasaaradda gaashaandhigga, waxaa la soo maray warshadda oo burka yaa la soo maray, isbitaalka hooga. Markaan iritiis soo maraynay, meesha waana dalcad, baabuurkana waa socday. Waxaa marka soo dhaafaynay derbiga oo isbitaalka hooga derbigiis soo dhammaanay, yaa waxaa jiro ka soo baxay maamo. Waxaa ka imaaday dhinacan oo waddadaan ku soconay, waddada kale yaa ka soo baxday. Bajaadluu ku dhagaaray, waa sagatay, waa ka soo badbaaday. Labadii wadda dhexdooda istaagday, dhaniyaa iska fiirisay baabuurkan waxaadaya aragtay, waxaa gashay aad ka goysid inta kusoo gaarin. Laba tallaabo marka qaaday, baabuurka koraa ka saarnaa. Laba tallaabo marka qaaday, Baabuurkana ka soo dhaxay.
Kadib?
Baabuurkii maamada ku dhacay, ani brake qofto isku dayey, waa xakameeyey waaye. Baabuurkii hooga u socday u malayni, ani kora ka saarnaaye, waa xakameey waaye baabuurka ninka. Kor labaad haddana ku dhacay, kor labaad yaa ku dhacay.
Gaariga?
Haa.
Laba mar ku dhacay?
Maamadii.
Laba jeer ma ku dhacay macnaha?
Laba jeer ku dhacay, haa.
Shaqaabka noo sharax habkiisa ugu dhacay.
Marka hore waa ku dhugtay, soo maaha?
Haa.
Ani brake qofto isku dayey, tabara u waayey. Kor labaada ka tabi tagay.
Ma fiiri, gaariga maxaa la ordaya? Saa dhanba isu ordaya.
Ani baabuurka staffa ka ahaa, kora ka saarnaa. Taas ninkii marshad galshay baa iska day, laakiin ani waxaa la ordayay ma aqaan.
Marka hore saanle ma lagu jira? Meeqa mar ay ka wadin oo shir galay gaariga? Meeqa mar?
Maya, markii koowaad le waay.
Sidan oo xawliga markasta u wada jiray?
Maya, ninkan baabuurka ma wadaynin. Maya, darawalka ma ahayn.
Ya.
Ninkan nin darawalkiisa, baabuurka darawalkiisa waxaa loo diray from Auschwitz. Saraakiisha kuntaa oo kala bedelshay, ninkaas meesha loo diray, ninkan baabuurka markaas soo qabsaday.
Oo ma ahayn miyaa darawalkii rasmi?
Darawalkii oo baabuurkaas darawalkiis ma ahayn.
Wuxuu ku dooday, sida qiraalkiisa hadda la akhriyay ka muuqato, inuu ku socday oo baabuurka uu ku waday 30 kilomitir per hour. Inuu ku socday 30 kilomitir per hour waa qof iska guurguuranayo si tartiiba u socdo, maxaa yeelay saacaddu waxay ka bilaabataa 20, 40 ku xigto. Marshada koowaad markaa gelisid, sida baabuurka uu isaga wadaayay, macnaha markii la fiiriyo nidaamkiisa automatic waa joogtaaba. Macnaha taas beenuu ka sheegay. Wuxuu ku socday over speed, speed zaa'idahuu ku socday. Taasaa sababtay marka in uu gaariga xakamee waayo oo maamadaasiyta uu ku dhufto, khayra mas-uulnimo uu sameeyeyna ka timid. Mudan guddoomiye, badanaa baabuurta dowladda, gaar ahaan baabuurta ciidamada qalabka sida ay isticmaalaan, uma hoggaansamaan xeerarka nabadgelyada waddooyinka. Saddex caqabad ayaa ka jiri jirtay magaalada. Midda ugu horeysa waxay ahayd inay baabuurta ciidamada ay wataan waddada ku furtaan xabado, taasoo ah gaariga ka horeeya ama mootada ka horeysa inay xabad ku ridaan suu waddada uga leexdo, baabuurka ka dambeeyana inay xabad ku ridaan suu uga haro, taasoo sababi jirtay dhimashooyin tiro badan. Xafiiska xeer ilaalinta oo waajibkiisa gudanaya ayaa wacyigelinno badan ka sameeyey. Eedaysanayaashii lagu soo eedeeyey maxkamadda hor keenay, qaarkoodii la xukumay, qaarna lagu fuliyey. Taas, mudan guddoomiye, waa xalisantay badankeeda. Hadda laba caqabadoodaa soo hartay oo hadda aad u taagan oo gaadiidka ciidamadu ay sameeyaan. Midda koowaad, mudan guddoomiye, waxaa waaye speedka zaa'idka ahoo baabuurta lagu wado, sida hadda eedaysanaha uu sameeyey oo kale. Speedkaas caqabadihiisa waxaa ka mid ah inuu qofka baabuurka xakamey karin. Baabuurkan qofka darawalka ka ah, birta qadarta Ilaahay waa gooni, laakiin birta qofka wado ayaa mas-uul ka ah inuu xakameeyo. Saasaa looga sameeyey brake iyo handbrake ba loo sameeyey. Caqabadda ugu badan ee ka dhalata, mudan guddoomiye, waxay tahay ciidanka gadaal u saaran xitaa inuu baabuurka markuu speed zaa'ida ku socdo oo wax ka hor yimaadaan ay ciidanka xitaa dhaawacyo ka soo gaaraan, ay ciidanka jajabaan. Mudan guddoomiye, caqabadda kale oo ugu dambeysa waxay tahay inay baabuurta ay ka baxaan sidekoodii, ay side kala maraan. Meeshii la rabay in ayaga lagu daysto oo bajaajlayda ayada daba kacaan oo waxay waddada sunnada ay u furaan ay dabamaraan, ayagii ayaa waxay sameeyaan, yacni trespass ay sameeyaan. Waddada ayaga aysan lahayn mahne waddada kale maraan. Ayadana caqabado badanaa ka yimaado. Mudan guddoomiye, waxaan rajayn doonaa insha Allah markii markhaatiyaasha la dhegeysto in go'aamada maxkamadda ka soo baxaayo ay wax badan u tari doonto in ciidamada ay ku dhaqmaan nabadgelyada waddooyinka xeerarkooda.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.